Labadaa lugood ama labadaa taayir baa ku soo socday ilaa Hargeysa. Wax dhibaataana kalama soo kulmin xagga waddooyinka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Malaha safar kasta oon gala waxay igu dhahdaan waa kii kugu dambeeyey. Safarrada galbeedka iyo barigu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Reer barigu waa dad aad iyo aad u goba.
Maqaaxida Xeela ee magaalada Cerigaabo waxaannu kula kulannay Cadnaan Cadceed oo 820 kilomitir, waa Hargeysa ilaa Ceerigaabo, ku soo maray baaskiilkani. Haddaba Cadnaan telefishinka MMTV ayaa galabta halkani kula kulmay. Bal Cadnaan, ugu horrayn ku soo dhowow telefishinka MMTV. Ma hawl yara in caasimadda Hargeysa ee Somaliland ilaa Cerigaabo baaskiil lagu yimaado. Bal arrintaasi siday kugu suuro gashay?
Warsame Kaafi iyo MMTV, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan baynu ku kulannay maqaaxida jamcadahan annagu naqaana, idinku xeelaad u taqaanaan. Wallaahi 820 kilomitir marka aad baaskiil ku safrasid, runtii waxay ka duwan tahay dhammaan safarada aad taqaaniin, sida inaad gaari ku safartid, sidoo kale inaad ku safartid diyaarad iyo waxyaabaha lamidka. Imka diyaarad baa lagu yimaadaaba Ceerigaabo. Muddo 5 cisho ayaan soo socday. Runtii safarkaygan wuu ka dhib yaraa safaradii kale baan ka odhan karaa, waddadan Ceerigaabo iyo Hargeysa oo dhisan daraaddeed. Safarro badan oo kale oo isaga ka dhadhawaabaa galay, laakiin ka dhib badnaa oo ka howlo badnaa. Alxamdulilah, safarkan waan iskaga soo raaxaysanayo.
Waayahay, waxaa jirtay waayo hore oo Ceerigaabo 10 cisho, 20 cisho loo soo safri jiray, waana waddadani dabcan jirin. Bal adigu maxaad caqabad kala kulantay intii aad taraagga ku soo jirtay?
Wallaahi maanta waxaan ka fikirayay marka layga sheekeeyo beryihii ayna waddada dhisnayn in la odhan jiray Ceerigaaba tobaneeyo cisho iyo labaataneeyo cisho loo dhaxayo, xataa intaasoo jeer ay gaadhiyaashu meela sii galeen, ayaan lahaa adiguna maanta 5 cishaad ku timid Ceerigaaba ilaa Hargeysa adigoo baaskiil wata. Dadina xilligaas soo dhici jireen. Waxay kuu caddaynaysaa muhiimadda ay waddooyinku leeyihiin iyo, maxaa la yidhaahdaa, siday iskugu soo dhoweynayaan, hadday lug tahay iyo hadday, maxaa la yidhaahdaa, gaadhi tahay. Labadaa lugood ama labadaa taayir baa ku soo socday ilaa Hargeysa. Wax dhibaataana kalama soo kulmin xagga waddooyinka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii waddadaa dhisay, waayo anigoo keliyata maaha, boqolaal qof oo kale oo maro ayaa si aan afka ahayn maaha ee si kale, maxaa la yidhaahdaayey, ugu mahad celinaya. Siranya Road waddo waxa weeyaan aad iyo aad u fiican oo intii aan marayay si daashan daashooda aan ku soo socday.
Waan gartay. Galabta waxaad ka shaahaysaa maqaaxida Xeela oo baaquliyadan caan ku ah. Bal markii kuugu horraysaad Ceerigaabo timaadaa?
Horta waa markii ugu horreysay ee aan jamcad ku cabo. Waa hore ayaan mar imid Ceerigaabo, laakiin safarkaygu sida waa ka duwanaay, safar gaadhiyuhaa. Beri horena way ahayd. Berigaa malaha dee maqaaxidan meel aan ka dhaafay garan maaye, ma arag. Marka waa markii ugu horreysay nolosheeda jamcad wax ku cabayo. Annagu jamcadda dee garowgaan ku cunaa, maogti, haddaan reer galbeedka nahay, laakiin maanta iyadoo shaah lagu cabayo oo runtii shaaheeduna ka dhadhan wanaagsan yahay shaahyada kale ayaan halkan ku cabayaa.
Waayahay, bal dabcan Hargeysaad ka soo dhaqaaqday adoo baaskiilkan labada lugood leh wata. Ceergaabaad maanta ila joogtaa, 5 cisho safar baad ku soo jirtay. Ilaa xagguu ku wajahaysa taraaga?
Warsamo, wallaahi waa runaa, 5 cishaan ku soo jiray. Safarkayguna wuxuu ku waajahan yahay ilaa Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo, Ceerigaabo ilaa Xiise Maydh. Marka Xiise Maydh baa imika usii bixi doonaan, Ceerigaabo usii dhaafi doonaa. Sidoo kale meelo badan oo Ceerigaabaana waa tegi doonaa insha Allahu, sida Daaliya kuwa la midkaa, haddii Eebba idmo. Safarkaygani markaa horta ujeedkiisa koowaad waxa weeyaan inaan imika ku tago Xiis iyo Maydh, oo runtii boqolaal qof baa waxay igu lahaayeen safarkan kama soo noqonaysid, safarkan waa safarkaad ku dhiman lahayd, nabadgeliyo, waxaasoo dhan bay igu soo lahayd. Alxamdulillahi, maanta waa noolahay, waaniga idinla soo hadlaya, Ceerigaabo idinkala soo hadlaya. Runtii aad muuqaalkaygan daawanaysaan insha Allahu tacaala. Malaha safar kasta oon gala waxay igu dhahdaan waa kii kugu dambeeyey.
Markaad Hargeysa ka soo dhaqaaqaysay dabcan baa lagu lahaa haddaad taraag Ceergaabo baaskiilad ku tegaysid.
Aniga waxay igu dhahdaan, haa, aniga waxba hay weydiinin bay dhahdaan haddaad safarkaa ka soo noqotid. Marka waxaan leeyahay ha karaame seegina, habaar laygu kari waaye.
Aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale waxaanan ilaabin, Warsamo, dhammaan dadkii aan ku soo dhaafay deegaanada iyo tuulooyinka aan soo marayey oo runtii si sharaf la ii soo dhaweeyey, si karaamo la ii soo dhaweeyey, oo dhammaantood aanan ilaabi karin. Safarrada galbeedka iyo barigu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Reer barigu waa dad aad iyo aad u goba. Dadkaa galbeedku waxay ka aaminsan yihiinna maaha, anaa idiin caddaynaya, waa dad aad iyo aad u goba. Waxaa ku odhanaya adeer, ma dad caadi aad u tegaysaa? Wallaahi lafahaagaa lagu cuni doonaa, waa lagu soo qaarsanayaa. La ima soo qaarsana, waa aniga idin hor fadhiya caadiga ah. Alxamdulilah, dadkan waa dad goba.
Meel kasta caanaha lagaaga lisayaa, waa lagugu soo dhaweynayaa, si karaamalaa lagugula hadlayaa. Wallaahi waxaanan galbeedka kala kulmay baan kala kulmay gobollada bariga. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay maan leeyahay dhammaan dadkii aan halkaa ku soo dhaafay.
Warsame Kaaf Cabdirashiid Aadan, telefishinka MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.